Waa la kala caddaystay, waa lagu kala dhammaaday, waa la kala koombaystay, waa la kala miismiistay. Atoorayaal badan dad isku malay jiray, dad kaloo xarfaan isku malay jiray, keligood yaqaanayaal rag isku malay jiray, indhahooda shantaa sidii masaga suuqa taale inta la kala miistaa la kala tegay, waa la kala dhammaadaba, waa lagu kala tegey. Wax yaallaahu ma jirto. Adigu waa ajaran tahay, adigu waa iska qayline, adigu waxa waa keligiis atoora isku malaysaa, adigu keligiis wadi karaa isku malaysaa. Waa la isla fahmay. Dabaalada biyo hoosteed bay isku aragtaa. Jambal baa la isku dhigay, waa la iska korshaxay, waa laga xanyuubsaday, waa laga dhigtay, waa la isku camiray, waa lagu kala tegey. Filimku waa dhammaaday hadda. Halkaa markay marayso, Cali Isbaaro taalaha lay dhiso, meeshuu tagaba taalaha lay dhiso, sawiraan rabaa, lacagaan sidaa ileen. Cali Isbaaro niman Cali madaxweynaha been u sheego oo keligood atoorayaala, iyo niman Abgaalaho ku taageera Xawaadlaa diidan, iyo niman sharanshuuraho Xawaadle iyo Abgaalka ishaysta ku dhex dhuunsan ahayd baasho. Niman yabar madaxweyne ilaaha dig soo yiri. Kow horta nimankii Cali madaxweyne Moqokori waa la gaaday. Ayagu wuxuu waa Cali Guudlaawe, annagaa keeni karno, annagaa ku-xigeen ku annagaa saan, annagaa meesha rabna geey karno, annagaa idin tusayna ka ahayd, waxba kama qaadan mogta. Ayagu yabar madaxweyne xisaab bay isku dhufsadeen. Cali Isbaare waa loo khayilay, waa loo injineeriyey. Caligu 90-kii magaalada soo galeen mogta, yabarkuna magaaladu ku dhashay mogta. Markay halkaas marayso, yabar sidiisaba habeen madooba inta ninka tarda ka qaadeen ay dhaheen, "Nin gobolkaada adoo joogaan ku casuumaynaaba, dhoola tusaan samaynayna, waaba ku tusaynaaba." Cali wuxuu sheegay inay beenta tarda uu joogay Cali madaxweynaha soo gelbiyey iyo suugii dabageedoo lasoo sawiray iyo tarda iyo Jalalaqsi intuu dhexayso video laga soo duubo uma baahnine. Shabeellada dhaxaan ku geynaynaa, Shabeellada dhaxaan kaa soo wadaynaa, Jalalaqsiyaan ku keenaynaa, fanaaniin baan kuu ballaminaynaa, xaafadaha magaaladan kuu soo sawiraynaa, wacdara baan dhigaynaa hal yidhi. Awal moogtaa markii la safraayo magaalo tu magaalo waa la duubi jiray, ama aragta aduu safarka Guudlaawe. Yabar habeen madoobay daf dheheen horta kaarka casuumaadday farta ka saaran asoo tarda joogo. Cabdibilana dafay intugu yidhahdeen Ceel Barafoo Shabeellada dhexaa geeyeen. Waxay dhaheen, "Baaba, Ceel Baraf ma joogtaa horta? Shabeellada Dhexa adoo joogo kaarka casuumaadda hoo." Wax aragaa la yidhi. Marka Cali madaxweyne soo kuma dhihin annagaa ku horkaadina, annagaa yeelno, markii lagu diido annagaa ku keenayno oo baba soo kuma dhihin, maxaasii Muqukuriyaan ku geyna? Cali kuma dhihino. Hadhowba Cali magaalo taagnaha laga soo waday iyo suugii dhuunta dheeraha la socday iyo dabageedii Muusa galbinaya basiyaan loo dhihin. Ceel Barafay inta geeyeen ay hoggaankiisa dalaq kusoo siiyeen sidii ratigii ay magaaladani ugu sii ballamiyeen. Wax alla wixii jareer jiinka wiga deganaa horta inta keeneen. Yabarku naga cilmi badan, wax neeko iyo kabeebay la dheelaa ma aragteen jareer yabarku sidoodaba. Ninkan waxay dhaheen lacag horta ma sido, waa qodob. Qodobka labaad, hadduu qalinkiisu shaqaynaa waaba ka wada saxiixaynaa meel walba markaan dhagax dhigno, ciddii dhisayso ku shaqada leed annagaa keenayna saxiixiga dhagax dhigay meesha u baahan tahay. Sida Cali madaxweyne inta 2 sano Maxaas loo dhagax dhigay laga tagoo kala noqon mayso. Meeshuu dhagax dhigo wasiirka ku shaqada leh hay'adda annagaaba Xamar dhigta soo qabanayna. Wadigii waa la soo gelbiyey, cir iyo dhul meel la soo mirsay iyadoon la aqoona Jalalaqsi la keenay. Iyo markuu habeenkii shax sii dejiyeen waa isii kala qaybiyeen. Marka ninka oo Hiiraan State guddoomiyaha ku magacaaban oo maalintii dhaaranayo Cali Sharlaawo dhahay iyo ciidamadiisana waa waceen. Waxaa la yidhi ninku si fiican uma godlanayo, wuxuu sida inuu wax ku daraa la rabaa. Yabar laba hees ku qaybiyaan, qayb magaalada bannaankeeda ha degto, video ha soo duubaan, hubka ha cabbaystaan. Markii Cali wixiisa looga qaado akoonka lagu shubana Beledweynaha ku laabtaan. Waa Yabar dhexdiisa ya ninka hadlaaya oo Cali Sharlaawo haddaan dilaynaa dhaha Yabar wa. Labay isku qaybiyeen, qayb ninkii tarda ka wadeen Ceel Barafay geeyeen, Shabeellada dhexaan kaa soo wadaynaa ay dhaheen, waa ku tusaynaa, waxaanaan ku tusaynaa beel weyn oo ballaaran oo maruudiga Cabdimaalik sheegay inaan nahay. Hadhow Hiiraan uu joogay lama raba, Shabeellada dhexaba kaa soo wadayna. Qaybna waa la diyaariyey, afcadaa lagu diyaariyey. Waxaa la yidhi dhoolatu sameeya, barkiina idinka qaadaynaa adinkoona Hiir Shabeelle ahayn xataa. Qayb kaloo Ibraahim Ciise oo hubaysanna meel kalaa la geliyey ayagana. Waxaa la yidhi idinkana wixiina laydinka qaadaa, qadi maysin sida Cali madaxweyne ninkaa lala dhuumanayo, ninkaa lacag sidawa. Bara bulshaale oo dhan waa la seexiyey. Salaama bankigaada sheeg, toban tobana saf lagala maray. Xuseen Soomaaliya waa arkayseen generaalka maalintaas ama aragtay. Bara bulshaale oo dhan wuxuuda waa looga soo qaaday, xataa waa loogu shubay. Koox kaloo Cali yaho beeraley oo kuwii Abgaalka isdagaalaana waxaa la yidhi Cali Guudlaawe koox oo maalmahan ay hartay Abgaalka isdagaaleen oo Cali madaxweynaha jirto oo hubaysan aagga oo eega xarun meesha la yidhaha inay kuu galaana laga yaabaa. Wuxuu haddaa akoonka uu shubna ka warnu seexna jaad ha doontaan, waa diyaar. Yabaroo mucaarad oo qayba Ibraahim Ciise iyo Cali madaxweyne wuxuuda marka dhinac loo gediyey.
Niman Cabdallah meesha deganaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, adinkane buundada bannaankeeda xirta, hal Cabdibila dhiga meeshaas, wixiina adinka soo qaadayna. Nin baa hogaamiye looga dhigay, meel baa loo geliyey. Wixii markii la kala shaandheeyey, sida idaacadaha caalamiga aa ku arkayseen, $280,000 subaxii ilaa 6 saac inta udhexaysa horta falqa laga siistay. Odiga baa la keenay. Marka yabarka maxay sameeyeen markay dadka uga cilmi badan yihiin? Jowhar iyo Mahadaay iyo Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal wixii Abgaal jooga inta baawur kusoo rareenay keeneen. Abgaal hiisa soo dhaweeyay dheheen, horta annaga yaana lagu sawirinba. Abgaalka Shabeellada Dhexe jooga inta baawur lagu soo raraa Jalalaqsi la keenay. Asal yidhi Cali Guud laba u neekiya. Marka haa, Abgaal kalaa soo dhaweeyo xaaga gala waa. Marka habeenkii markuu fadhiistay Cali, markuu arkay sida wixii loo qurxiyey, wuxuuba bilaababa inuu Xawaadle isku diro. Cali madaxweyne asaan yeeli jiray, Cali madaxweyne idiin diidi jiray, Cali madaxweyne kala hortaagnaa jiray, aniga waa saan waay. Isku dirkiisa markuu dhammaysta, dhaqankii Shabeellada Dhexe yiil iyo wixii naagaha laysku kufsanay iyo filinkii caatada ahay iyo howlihiisii lagu yaqiino, isku dirka markuu dhammaystay, dad isla dhasho u kala sheekaynaa mogta, oo qaarkood Cali yihiinoo yabar u maleeyo xamana mogta, ila meesha waa Xawaadle mogta. Qodobkii labaad khudbadiisii koowaada isku dirka markuu dhammaystay, qodobkiisa labaadna wuxuu ka dhigtay taalaha lay dhiso. Oday badbaado bulsho wuxuu yidhi, qof nool taalo looma dhisay, qofkii taalaha rabaa ha dhinto. Mar labaad uu yidhi taalaha lay dhiso. Habeenkii sidii uu ku seexday. Maalinta ku xigtay waxaa la yidhi inta iskuul dhig hoose, inta iskuul kale dhagax dhig dhexe, inta iskuul kale dhagax dhig sare, inta isbitaal dhagax dhig, intana mid kale oo hooyadii dhallaanka oo isbitaal labaad magaalada weyntaa dhagax dhig, inta buundo kale dhagax dhig, inta jaamacad dhagax dhig. Waa laga dhigtay. Intaas markuu dhagax dhigay waxaa la yidhi, Hirshabeelle beesha caalamku maadaama ay aqoonsanto qalinkaadu shaqayna, intaa ma dhagax dhigtay, ka dhisaana dhigta soo qabanaa la yidhi. Marka adig kuuma taalo, adu saxiixaada iyo dhagax dhigaada markaa isku helo, ka Xamar joogo ku shaqada leh, hawshan waa la kala leeyahay ee guryeynta iyo howlaha guud iyo waxaasii dhismaha anaa inta kasoo qabanaa la yidhi, iska baxa. Odigii waa la saguutiyey, Ceel Barafaa la geeyey. Ceel Baraf markii la geeyey waxaa la yidhi, yor madaxweyne ka waran, bartaan ma kaa wadeen, maxaad soo aragtay? Waa okay wiri. Waxaa iigu yaa badan marka Abgaalkii maba soo daahinba iyo Cali madaxweynihii iyo Sharanshuurtii saaka idaacadda soo tuurteen. Cali Guudlaawe Hirshabeelle waa ku dheelay, Jowhar dhooqa waaye, Hirshabeelle meel laga cuna ma leh, Cali waa in layska qabto. Ilaan marka shalay koox Cali madaxweynaha ninkan been u sheego, koox Sharanshuura Xawaadlii Abgaala is haysto u dhex ordo, iyo Abgaal waxa waaye ninkan dad kale aad diidane haisku keen daraan, naagaha iska xooge aamusay ka ahayd. Isfahankii yaraa ma yimid, laba jaanisaa soo baxday. Marka cashirka iyo hor madaxweyne dhigeen muhiimadiisu waxay tahay, Xawaadlo badan horta waxaan kula talinaa Cali Guudlaawe inay degaankooda geeyaan. Buri biyaa loo kala baxaa, buri biyaa loo kala baxaa. Waxay tahay intii taageersanaa jirto dhan meesha ka baxeen. Ree hebelaa diidanaa loo taageeri jiray, ka waran nacayb, ree hebelaa ninkaan diidanaa loo taageeri jiray. Maanta mucaaradkiisu inta hore waa ka badan yahay. Da ninka Xawaadlahu tuuladiisa tagaana dhisha faqriga waaba tuurayaaba. Ninku jawaano lacagana waa sidaa, nin aqli badanna maana, waa nin iska ree baadiye ah oo meesha uu taga taalle iska codsanaya asoo weli nool. De waxqabadkiisana ahayd Jowhara caddayna inuuna wax qabanaynin. De bulsho la hagaajiyeyna Abgaala markhaatiyo maalin walba huf iska siiyo umulaha iska xoogo. Marka wax laga shinsanayo ma jirtee, inta yaroo magaca Hirshabeelle uu beesha caalamka uga soo qaado kasii qaado waay, wax kaloo kuu dhimaa ma jirto. Markuu kaaga sheekay reer kaloo Xawaadle iyo sidii laga yeeli lahaa, ka koobi ka tag.